بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaynu ku jirnaa baabkii salaatu ljamaaca. Waxaanan soo gaarnay halkuu yihi: faslun laa yataqadamu calaa imaamihi fi lmowqif, fain taqadama batalat fi ljadiid, walaa taduru musaawaatuh, wayundabu takhalufuhu qaliila, walictibaaru bilcaqib. Halkan mualifku wuxuu ka hadlayaa qayb ka mid a axkaamtii imaamka iyo ma'muumka, meeshay kala istaagoodu xaggay kala istaagayaan. Laa yataqadamu, ma'muumku hormari maayo, calaa imaamihi, imaamkiisa, filmowqifi, meesha la istaagayo. Imaamka meel ka horeysa inaad istaagta lama ogola, oo asal ahaan taasi qowlan waaxidan ma bannaana. Waana daahirka xadiidka yidhaahdeen: innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, in lagu daydo. Ku dayashadana waxay suuragal noqon kartaa haddii aadan ka horrayn. Waxaa kalooy culimmadu halkaa cuskadeen hadyigii iyo camalkii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sufuuftu rag iyo dumarbana waa ka dambayn jireen, ciduu imaam u yahoo tukinayana kama hormari jirin. Wuxuuna ina yidhi: salluu kamaa ra'aytumunii usalli, u tukada saadii aragteenana u tukanaya. Fain taqadama, hadduu ka hormaray imaamka, batalat, waa buraysaa, filjadiidi, qowlka jadiidkaa way ku buraysaa. Imaamka haddii aad ka hormarto salaadaadii way buraysaa, waayo imaamka ood ka hormartay waajibkii liyu'tama bihina waa dayacday oo waad khilaaftay, hadyigii salluu kamaa ra'aytumunii usalliina waad jebisay. Walaa taduru, dhibi maysa, musaawaatuhu, imaamka inaad la simantahay dhibi mayso oo salaadu way asixi. Nabigaba calayhi salaatu wasalaam waxaynu haynaa markii hal qof uu la tukanayo garabkiisa midig buu istaagi jiray. Qofaad garabkiisa taagan tahayna waad la socon kartaa. Wayundabu, waxaase sunno ah, takhallufuhu, inuu ka yar dibmara, qaliilan, wax yar. Imaamka inaadan garabka garabka ula simine, si labada qof, qofka imaamka iyo qofkan inuu daba socdo raacaya ay u muuqato, inaad wax yar cagta dib uga qabato. Ilaan imaam iyo ma'muum baa tihiine, laba qofoo wada safanaysa ma tihiin. Saas darteed baa imaamnimadaa keenaysa inuu wax yar kaa horeeyo. Walictibaaru, qiimaynta sida kala dambayn iyo kala horeynta imaamka iyo ma'muumka ama guud ahaan sinaanta sufuuftu, bilcaqibi, ciribta waaye. Dadka Ilaah subxaana wa tacaala cagahooda qadarkana isku mid kama dhigin, qaabkana isku mid kama dhigin. Dadku waa kala luga waaweyn yihiinoo waa kala cago dheer yihiin. Qof caga yaryar iyo qof caga dheerdheer baa jira. Walidaalika kabaha nambare kala duwan la qaataa. Markaa kadib haddana qofka cagtiisu say u samaysan tahay, qof aan ciribba lahayn iyo qofay ciribtu gadaal u baxsan tahay baa jira. Laakiin sida badan ciribta aada uma baxsanaato, ha kala dheeraadaan cirbuhu, laakiin waa isku dhodhowaadaan. Haddaba labada qof inay siman yihiin cirbahaa laga eegayaa buu yidhi. Farihiinnu haba kala dheeraadaan hadday rabaan. Haddii imaamku caga yaryar yahay, adiguna aada uga caga waaweyn tahay, oo intaad garab istaagta ciribtaadu ka dambayso, farahaaguna ka horeeyaan, dhib mala, farahaaga horreeya wax ku yeeli mayso. Sababta ciribta looga dhigay walictibaaru bilcaqib, cirbaha waxaa looga dhigay, waxay yidhaahdeen qofka labada qof jirkooda sinaanshihiisa faraha waxaa uga dhow cirbaha. Qofku dhinaca uu leeyahay garabka garab haddii la isku aadiyo, sintana sinta lagu aadiyo, lowgiiyo dhudhunkana la isku aadiyo, ciribtaa laga silmi karaa. Waayo jooggaagu toosnihiisu ciribtuu uga dhow yahay cagaha farahooda intan hore horay u baxsana. Saa darteed faraha keliya haddaan sinno, caloosheennu inay kala horayso aada u dhici karta.
Oo qofna gadaal noqdo, qofna horey uu yar jeedo. Saas darteed jooggu si uu u sinma intiisa asalka ah, waxaa la doonayaa ciribta in la simo. Taasay ku fasireen saxaabadu sida ay wariyeen markii safuufta la simayo, alkacbu bilkacbi, anqowga anqowga ha la saaro, iyo alqadamu bilqadam, gomadda gomadda ha la saaro. Waxay looga jeedaa bay yidhaahdeen, alkacab walqadam isku mid baa loo jeedaayo. Dee alkacbu waa lafta lugta ku taalla weeye, dhinaca dhabarkaana kaga taalla ee dhinaca qofka kaa xigta. Labadaa haddii la isku aadiyo, cirbaha sinaanshahooda uga dhow inay faruhu sinmaan. Wayastadiiruuna, intaasi waa qiblada marka loo tukanayo iyo axkaamtaasoo dhani sida innagu aynu ugu tukannee dad kacbada hareero jooga aan laahayn. Haddii masjidka nabiga lahaa, masjidka kacbada la hareero joogo, wayastadiiruuna way ku wareegsanayaan fi lmasjid alxaraami, masjidalxaramka marka la joogo, xawla alkacba, kacbada hareeraheeday safku ku wareegsanaanayaan. Oo imaamku dhinacan haba ka taagnaadee safku wareeg ishaysta waa noqon karaa, oo adiguna xaggan aad kaga sii jeedo, imaamkuna xagga kaga soo jeedo. Walaa yaduru, markaa dhibi maayo haddaba kownuhu qofka maamuumka inuu ahaado aqraba ila alkacbati, kacbada mid uga dhow imaamka, fii gayri jihati alimaami, dhinaca imaamku jira haddii aadan jirin, fil asaxi sida raajixa. Wuxuu leeyahay tan la leeyahay imaamka kama hormari kartid, si kala haddii loo dhigo dee kacbada ugama dhowaan kartid baa laga yaabaa inaad u fasirato. Dee safkan aynu taagannahay markii imaamka uu kaa horeeyo xagga qibladii isagaa kaa xiga, haddii aad dhaafto xagga qibladaad ka martay. Wuxuu ku leeyahay tafsiirka sidaas iyo hadday dunida inteeda badan ku asaxo, markii kacbada la jooga ma asaxayo. Imaamka kama hormari kartidna waxay khaas ku tahay haddaad dhinacu kacbada ka jira aad ka jirto, inaad hortiisa istaagta lama ogola. Walidaalika xaramka haddaad u fiirsataan hadda inta imaamka ku aadan waa la banneeyayoo askar baa xirta binaan calaa haada. Imaamku markuu istaago mar kastaba kacbada agteeda ma istaago, marar buu meel dhexa istaagaa. Markaa dadka halkaa uu istaagay inta ku aadan waa la xiraa kacbada, inta kalena safafkaa la galaa. Waxaa la ogol yahay isagoo cabbaar kacbada u jira dhinaca kale adu gidaarka kacbada inaad ku sujuuddo uga dhowaato dhibaato ma laha. Walaa yaduru kownuhu inuu ahaadoo yahay ugu dhibi maysa ma'muumku aqraba ila alkacbati, kacbada mid imaamka uga dhow, laakiin waa fii gayri jihati alimaami, dhinaca imaamku kacbada ka jiro dhinacana inaad ka joogto fil asaxi sida raajixa. Wakadaa waxaa lamida low waqafaa fi lkacbati, kacbada hadday dhex istaagaan, wakhtalafat jihaatuhumaa, dhinacay u jeedaanna kala duwanaado. Adiya imaamku kacbada inaad wada qaabishaan unbaa laydinka rabaa. Kacbada gudaheeda haddaynu ku tukanno iyo hareeraheeda haddaynu ku tukanno isku dhinac uma jeedno. Haddaan gudaha gallo, intaad salaada xaggaa u jeesato derbigaa kacbadaa qaabisho, anna derbigaa kaasii jeeda aan qaabila, waan kugu xidhan karaa haddaan mutaabacadii suuragal tahay, waayo labadeennaba kacbadaynu u jeednaa. Sida haddii hareeraheeda la yahay ood xaggaa kaga soo jeedo, annaan xagga kale kaga soo jeedo, aan kugu xidhan karo. Muhiimaddu kacbada in la qaabilay ahayde isku dhinac in loo jeedsada sharti maaha. Meeshay keenaysa isku dhinac sideenna in loo jeedsadana de waa dhinaca in loo wada jeedsado, fawalluu wujuuhakum shatrahu weeye. Meeshii la ag jooga kacbada hareeraha iyo ama gudaheeda lagu jiro derbiyada la kala qaabili karo, dee imaam noo noqo, kacbada gudaheeda gidaaradeeda kaa doonto u jeedso, dee annaguna kaanu doonnaa u jeedsanaynaa. Keli allahu akbartiya samica allahu liman xamidaada inaan ku raacnun baana laga doonaya. Istiqbaalu qiblaynu axkaamtaa qayb ka mida ku soo marnay. Ayib, wayaqifu wuu istaagayaa addakaru qofkii ragga ahaa ee imaamka ku xidhanayay can yamiinihi, midigtiisuu istaagayaa. Cabdillaahi bni Cabbaas baana sheegayo, wuxuu leeyahay nabigaan habeen la baryey sala allahu alay slam gurigiisa, oo nabigu habaryartii Maymuun uu qabay radia allahu canha wa ardaaha umulmuminiin. Habeenkii markaa la barya nabigu salaatuleyl buu istaagay, intaan soo weysaystaan dhinaca bidixay istaagay buu yidhi. Nabigu intuu i qabtay buu i wareejiyo dhinaca midigtaa i istaajiyey buu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam. Fain xadara hadduu goobta yimaado aakharu qof labaad, Hal qof baa imaamka la tukanayey, qofkiina midig buu taagnaa, qof labaad baa yimid, see la yeli? Fain xadara, haddii uu yimaado, aakharuu, qof kalaa yimid, axrama, waa xiranayaa, can yasaarihi, bidixiisa, dhinaca bidix buu istaagayaa, markaasuu isna xiranayaa. Kadib maxay samaynayaan? Uma yataqadamu alimaamu, imaamkaa horay u tallaabsanaya, u hormaraya oo horay uga durkaya, iyana way isku soo durkayaan saf gadaashiisa say u noqdaan. Aw yata'akharaani, ama labadooda dib u baxayo gadaal isugu tegaya. Muhimmaddu wuxuu ku leeyahay hadday laba gaaraan imaamka gadaashiisa weeye booskoodu. Marka hore hadday laba yihiin, dee imaamkuna horay buu mari, iyaguna gadaal bay istaagi. Laakiin marka hore hal mid hadduu yaho salaadu ku bilaabato, midig buu istaagi. Ka labaad marka uu yimaado isna bidix buu istaagi. Kadib labadoodii waa inay saf damba noqdaan. Hadday horay gadaal firaaqo fiican tahayna horay firaaqo lahaynna, iyagay qasab noqon inay gadaal u baxaan. Hadday horay firaaqo leedahay oon gadaal meel loo baxa jirinna, isagay qasab ku noqon. Haddii labadaba firaaqo ay leedahayna, labada khiyaarba way bannaan yihiin, in imaamku horay u durko, iyaguna markaa ay isku durkaan, iyo in iyagu gadaal intay u baxaan ay isku durkaan, labadaba waa la samayn karaa. Wa huwa afdalu, iyagu inay gadaal u baxaan ayaa fadli badan. Waxaana asal u ah xadiis Jaabir oo Imaamu Muslim warinayo oo uu leeyahay: nabigaan la tukanayay sala allahu calayhi wasalam, keligay baa salaada la tukanayey, bidix baan istaagay, midig buu isoo mariyey. Annagoo salaaddii ku jira, Jabbaar ibni Sakhri nin la yidhaahdaa yimid, nabiga bidixduu ku istaagayoo waa xirtay. Nabigu labada gacmood intuuna qabtay oo gadaal noo riixay buu gadaashiisana istaajiyey. Haddaba iyagu inay gadaal u baxaan, nabigu horay uma dhaqaaqine, iyaguu gadaal u riixay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Halkaa waxaa laga gartay in imaamku ay ka horay inuu dhaqaaqo ay ka fiican tahay in ma'muumku uu gadaal u dhaqaaqa ka fiican. Imaamku hore inuu dhaqaaqi karo iyada lafteeda wax ma loo hayaa? Meel la weheshadaa la hayaa. Waxaa la hayaa imaamka hadday wax ku dhacaan, ninka safka ku jiray ee dadka tukinaya ma dadkaa gadaal u bixi mise isagaa horay mari? May, isagaa horay mari. Saasayna saxaabadu sameeyeen. Cumar radi allahu canhu wa ardaa isagoo salaada subax tukinaya waa kay tooreydii ku dhacday, tooreydii labada af lahayd ee sumaysnayd waa kay ku dhacday ee Abululu ah. Markuu ku dhacday uu arkay nabar xun inuu ku dhacay, Cabdiraxmaan ibni Cawf oo safka ku jiray gadaashiisa yuu soo qafay oo booskiisii geliyey dadka salaada si uu ugu sii wado. Haddaba Cabdiraxmaan ibni Cawf horay buu soo galaye, mar hadduu imaam noqday dadkii kala durka lama dhihe, idinku safka gadaal mara. Taa iyo aataar lamida baa ka mida waxa la weheshanayo. Walow xadara, haddii uu goobta yimaadaan, rajulaani, laba nin baa jooga salaada marka la gelayo, aw rajulun wa sabiyun, ama nin weyn iyo ilmo yar baa jooga, nin weyn iyo wiil yar baa jooga, safaa khalfahu, gadaashiisay istaagayaan. Waxa laalay wixii raga safka ku xigay galayaan, ama rag waaweyn ha noqdaan ama qaarkood carruur ha noqdo ama carruur ha wada noqdaan wiilala, safka ka dambeeyay mar haddii laba la gaaro saasaa la tegaya. Wakada imra'atun aw niswatun, waxaa lamidoo safka dambe istaagi hal qofoo haweena hadday la tukanayso ama haween badanba, oo iyagu haweenku hal hadday tahay imaamka ninkaa garab istaagi mayso markuu imaamku nin yahay wey. Nabigay ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalam. Saddex laba suuraan haynaa: inay waxaa imaamka la tukanaya rag laba gaaran yihiin, ama ha waaweynaadaan ama ha yaryaraadaan ama ha isku jiraan. Suura waa midaas, gadaal bay istaagayaan. Suurada labaad, dumar baa ninkii ragga ahaa ku xiranayo imaamu u yahay, ama hal ha noqoto ama ha ka badnaatee, gadaal bay istaagayaan iyagana, oo halka dumarkii sida halka raggaa garab istaagi mayso. Waa laba. Suuro saddexaad, wayaqifu, wuu istaagaya, waxaa istaagaya khalfahu, imaamka gadaashiisa, alrijaalu ragga, uma sibyaanu, kadib wiilasha yaryarkaa, uma nisaau, kadib haweenka. Saddexdii hadday isugu yimaadaan, dadkuna fara badan yahay, ragga waaweyne hadday safka hore buuxinayaan, carruurta safka hore booskuma laha, gadaal bay istaagayaan safka labaad wiilasha yararkaa.
Dumarkuna wiilasha yararkaa saf lama geli karaane, mid ka sii dambeeyo keligood ay gelayaan. Intaba waxay ku sugan tahay saxiixaynka nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii uu beytu Ummu Sulaym ku tukaday, wa riwaayatu limuslimin. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baana tukiyey. Nabigu markuuna tukiyey, Anas ibni Maalik oo ilmo yar wey, anigiyo wiil yaroo agoon ahaa nabiga gadaashiisaan istaagnay. Hooyada iyo Ummu Sulaymna gadaashayaday si istaagtoo keligeed bay saf noqotay. Saa darteed labadii wiilna gadaal bay istaageen, haweenkiina way ka sii dambeeyaan. Halkaa waxaad haysaa wiilal yar yar iyo haween hadday isu yimaadaan, wiilashu safka dambay leeyihiin, haweenkuna saf ka sii dambeeyay leeyihiino, waa hooyadooda safka ha iskala gasha la dhihi maayo. Ragga waaweyn inuu ka sii horeynaya iyada intee laga keenay? Iyada waxaa laga keenay xadiid nabiga ka sugan sala allahu calayhi waalih wasalam oo uu leeyahi liyeliyanii ululaxlaami minkum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waaweyn ee caqliga leh ragga ha igu xigaan, kadibna kuwa ku xiga ha igu xigaan. Waxaa kaloo nabiga ka sugan xadiid Ibni Cabbaas oo uu leeyahay nabigan dhinaciisa ku tukaday, wa Caaishatu tusallii macanaa khalfanaa, tusallii macanaa, Caaishana gadaashayada bay taagnaydoo salaadda way nuu xidhatay. Hal wiil buu ahaa, nabigu garab istaagay, Caaishana lama safane, gadaal bay istaagtay, radia allahu canha wa ardaaha. Wa taqifu way istaagaysaa imaamatuhunna, haweenka imaamkoodu, wasata wastahunna, dhexdooday istaagaysaa. Haweenku salaad jamaaca inay tukiyaan ay tukadaan waa loo ogol yahay. Hadday salaad jamaaca tukanayaan sidii caadiga ahayd bay imaam iyo ma'muum yeelanayaan, laakiin hal xaalay jamaacada ragga kaga duwan yihiinoo ragga imaamku wuu hormaraa, dumarka laakiin imaamku ma hormaro. Hadday hormarto way asixi, dembina ma aha. Laakiin aahaarta saxaabada oo Caaisha iyo saxaabiyaadkana ka sugan waxay istaagi jireen halkan dhexdooda ah, safka hore bartamihiisay istaagayaan. Waa suurada fuqahadu ay yidhaahdaan waxaa waa meeshuu istaagayo qofku haddii uusan dhar badan qabin, kuwa isaga lamidana dadka uu tukinayo, dadkuna cawradii inayna wada asturayn, inteeda gadaal intii la iska istaaga la isfiirin lahaa, hal saf baa la wadageli ay yidhahdaan oo kaleeto wey. Wayukrahu waxaa karaahiyaa wuquufu lma'muumi, ma'muumka inuu istaago fardan isagoo keligiia. Haddii safku yimaado adoo keligaa inaad istaagto ood safkii keligaa bilowdo karaahiye weeye, laakiin salaadaadu way asixi. Bal yadkhulu safa buu gelayaa in wajada sacatan, boos bannaan hadduu ka helo. Hadduu boos bannaan safka ka heli karo safkuu gelayaa. Waxaa weeye waxaa loo deli, waxaa la yidhaahdaa safka inaad gasho waa sunno, inaad safkii oo boos ka bannaan yahay keligaa saf istaagtana waa karaahiyo, laakiin salaaddu way asixi. Haddaad tidhaahdaan awal xadiidkii Waabisata bni Macbadin radia allahu canhu wa ardaahu, nabigu inuu arkay nin rajulan yusallii khalfa safi, nin keligii safka gadaashii taagan, fa amarahu an yuciida asalaa, salaada soo celi buu yidhi. See way ku asixi u tiraahdaa? Saa haddaad tidhaahdo waxaa leenahay ujiiba nabigu calayh salaatu wasalaam waxyaabo kale inuu tixgeliyey baa dhici kartee, nusuusta in la jamciya waa lagama maarmaan. Abu Bakrata radia allahu canhu ardaahu nabiguu salaada dadka tukinaya buu safkiibuu ka soo gaari waayey, rukuucda ka yaabay, isagoon safka soo gaarin buu xirtay allahu akbar, markaasuu weliba rukuucay isagoo keligiia, markaasuu inta uu soo lugeeyey buu safka galay. Ee keligii salaada ninka gadaal ku xidhee ku rukuucay kan isaga maxay uga jebi weye? Nabiga ragcaddii soo celi kuma dhihin iyo salaadii, walaa tacud, mar damba sidaa ha samaynin buu yidhi, laakiin salaadiisi inaad saxdaad garatay. Walaa taciddaa waxaan ka fahmaynaa ha u noqonin saa ha yeelin mar dambe, inay macnaheedu tahay salaadaadii way asaxday, waase laga fiican yahay saad samaysa. Labadaa xadiis marka la isu geeyo baanu karaaha saaray bay yihahdeen, laakiin qofkii safka boos ka bannaan waayaba, safka boos ka bannaan qofkii waaya, de laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, jamaacadii inuu haleelana wuu u baahan yahay oo jamaacadii raacitaankeedu waa waajib. Qof inuu yimaadana wax isaga gacan ugu jira ma aha, inaan qof kalaba iman baa laga yaaba. Mar waxaad dhahaysaan marka halkaas uu isaga taagan yahay uun salaaddii jamaacada ha dhaafto, way qof kalaan waayaa sina iga asixi mayso. Waxay yidhahdeen sidaas maaha. Ayib, Bal yadkhulu safa buu gelayaa in wajada saacatan, boos hadduu ka bannaan yahay. Culimmada qaarkoodna waxayba yidhaahdeen jamaacada fadligeeda uu heli maayo haddii uu keligii xirto isagoo safka boos ka bannaan yahay. Masaladaas Suyuuti baa wuxuu yihi raximah allahu tacaala, waxbaan ka fahmay masalada, daliilaan ka fahmay, laakiin cidii ii horreysay ma arag. Risaaladiisan xaawiga ku jirta oo la yidhaha bastulkaf fii itmaami saf, wuxuu leeyahay haddii booskii bannaana aada buuxin weydo, habaar baaba kugu dhacay, sidee ajir ku heli? Man wasala safan wasalahu Allah, man qataca safan qatacahu Allah. Saf ninkii kala gooyana Allaha kala gooyo, ninkii xiriiriyana Allaha xiriiriyo. Xiriirintaasuu ajirkii jamaacada ku heli, laakiin macsiyuu galay, dembi buu ku dhacay iyo karaahiya. Fadli jamaaca maca alkaraaha lama helo, halkaasuu marayaayo. Walam ara man saraxa bi haada, hortay wax caddeeyeyna saa ugu caddeeye u qeexayna maanan arag, haddayna daakiradaydu i khiyaamin. Saasaa inuu dhihi jireen kol masalada bastulkafi fi itmaami safi lisiyuuti, risaalada ka fiiri. Wailaa falyajura, hadduu boos ka waayo, falyajura, ha soo jiito shaksan buu soo jiidanayaa, laakiin goorma? Bacda alixraami, markaad xirata kadib. Intaadan salaada xiran qof haddaad soo jiido, wixii adigu ka baqaysee karaahadii keligaa inaad safka keligaa noqoto adoo salaad ku jira baa intaadan xiran isagii gelisayde. Saa darteed cudurdaarku qaama fiika, cudurdaarku haystaa, adigu salaada horta xidho, waa lagu ogolyahay. Safaanan saadan keligaa u noqoninna, falyajura, ha soo jiita shaksan, walyusaacidhu, ha kaalmeeyo, ha yeelo, almajruuru, kala soo jiitayna ha yeelo. Waxay yidhaahdeen mas'aladaas labaan cuskana yidhaahdeen, istixbaaban baan horta ka dhignay ee waajib maaha. Laba labada waanu cuskanayoo awalan khuruujan min alkhilaafi, waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Culamada qaar baa xadiidka Waabisata bni Macbad cuskadayoo haddaad keligaa safkaa istakbiirsato salaadaadii asixi maysa yiri, laakiin qof haddaad soo jiidato kula joogo salaadaadii inay asaxaysa muran kama taagna. Fa huwa aqalu mafsadatan, qofka inaad safka ka soo saarto iyo salaadaadu inaynan asixin, haadihi aqalu mafsadatan bay dheheen. Waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, istixbaabka halkaasaan ka keenay dheheen, qof inuu la soo baxo. Kow, waxaan weheshanna yidhaahdeen afar xadiid marfuuca oo mursal ah oo xogee dacfi ku jiro oo Muqaatil ibni Xayaan laga warinayo, uu leeyahay nabigaa yidhi: in jaaa falam yajid axadan falyakhtarij ilayhi rajula min asafi. Intuu yimaado qof la safta hadduu waayo, safka qofa ka soo jiito, falyaqum macahu, hala istaago. Famaa acdama ajra almukhtarij, alla ajir badana ninkaa la soo jiitay walaalkii kaalmeeyey, ajir badana. Waa daciif, laakiin waxay yidhaahdeen mas'alada iyadu waa fadaa'il alacmaal. Xadiidka daciifka ah iyo markaan qaacidada alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun isku darnay, sidaa wax dhaama ma hayna yidhaahdeen. Wax kaloo ninkii hayo hawadi adi inaad keenta wey. Muhimaddu waa fiqi madhabiihe wejkooda ay mareen inaan ku fahansiiyo weeye, iyo inaad ogaata culimmadaasi waxyaabaha qaarkood iskama dhihin. Wayushtaratu, waxaa shardiga cilmuhu inuu og yahay biintiqaalaati imaami, gadgadoonka imaamka iyo rugnu rugni uga guurayo inaad ogaan karto. Imaam iyo ma'muum waxay isugu tihiin inaad ogaan karto markuu rukuucay iyo markuu sujuuday iyo markuu soo toosay iyo marka uu fadhiistay, waa inaad ogaan karto. Haddii kale seed ula socon. Waad aragteen markii dabaqyadan kala duwan la saaran yahay, korontaduna ay tagteen, makarafoon la waayo, qoryaha kore iyo qoryaha qaarkood say u wareeraan somayd arag. Markii cod la waayo, dee sead uga raaci, goormaad rukuuci oo goormaad sujuudi haddaadan ogaan karinba goorta isbebedelkiisa? Bian yaraahu, inuu arko, aragti inaad ku ogtahay waa la gartay. Aw bacda safin, ama sufuufta raacayse aragta qayb ka midaad aragtaa. Aw yasmacahu, ama wuu maqlayaayo codkiisiiyo dhawaqiisuu maqlayaa. Aw muballiqan, ama isagii ma maqashide mid ka daba dhawaaqaya oo gaarsiinaya ayaad maqlaysaa. Laakiin ciddaa muballiqa waa inuu siqo yahay, qof aan la aamini karo warka uu soo teginayo. Saas darteed baa masaajidu markii codka mikrofoonku tago ama meel bannaan oo dadku badan yahay la joogo, imaamku mid ka sii yeeriya, Allaahu akbar ka daba yidhaahda loo sameeyaa. Xarameynka hadda muballiqiin baa joogta. Dadka waxaa laga yaabaa marar badan in aada inkirtaan oo tidhaahdaan mikrofoonka imaamkaaba la maqlayaaye, muballiqayliya maxaa looga baahan yahay iyo bidco weeye.
Waxaan is leeyahay mararka qaarkood qofku markay mushkiladu qabsato buu faa'iidada dareemaa. Xaramka haddii aadan gudaha iyo inta u dhow ku tukanaynin oo jidku intuu safku dheeraada luuqyada aad gasho, mubaliqa unbaad maqli, imaamka maqli maysid. Waqti aad jamaacaadku u bataan, mubaliqa xaramaynku faa'iido badan buu leeyahay. Waayo imaamka intaad gaar ahaan xaramul maki inta adigu marar badan waxaa nagu dhacday intaan imaamkii maqli weynay inaan mubaliqa dhawaaqiisa dheer maqalnay oo kaa ku daba tukanay. Markii laga xogaadsan yahaa laga yaabaa, laakiin xiisada iyo degdegu waa dabeeca laga yaabaa Soomaaliya waxbaa dadka dheer ay garan maayo. Waidaa jamacahumaa, haddii uu jamciyo masjidun, masjid baa jamciyey labadan qof ee isku xiranaya hadday hal masjid ku wada jiraan. Masale kalu galay, laba qofoon isku meel aan is arkin oo dhisme iyo derbiye u dhaxeeyaan, salaadda ma isku xidhan karaan? Su-aashaasaa timid. Laba qof oo laami u dhaxeeya salaadda ma isku xidhan karaan? Laba qof oo webi dhex marayo ama tog biyo wada u dhaxeeyo, tagtasha imaam jooga ma ku xidhan kartaa salaadaada waad aragta ama mutaabacaadkiisa suuragal tahay? Masaa'ilkaasuu gorfaynayaa. Guriga ma isku xidhan karnaa salaada innagoo laba qol ku kala jirna? Dee labadii qol hadda masaajiddeenu waxay ka duwan tahay dabaqa hoosiya koraa ee kala xidhan iyo qaybta rag iyo qaybta dumarka ee kala xidhan. Masaa'ilkaasoo fara badan buu ka hadlayaa. Guri baa la joogaa, salaadii baa ina qabatay, imaamkii maamuumkii laba qol bay ku kala jiraan, laba qoloo isgarab dhisan mise laba qoloo isdaba taalla, dariishad ma leeyihiin, albaab ma leeyihiin, hadduu jira albaabku ma furan yahay, albaabku ma xiran yahay? Masaa'il tafaasiil sidaasoo masaa'ilkii lagu wareeray ahaa. Marka saa darteed waxaan mari doonaa masalada baabu kitaabu salaa, kitaabu tahaara. Waxaan manhaajilay markaan ahaan jirnay faslu raab baa ugu adkaa. Kitaabu salaadna laba masala ugu adkaa. Mid waan soo barray oo matruuka la yidhahda, tay xisaabta camaliya xisaabiya ahayd. Tanna waa masalada labaad ee ugu adage. Nin baadiyo hal aqal Soomaali yaqaana baa guriga dhowr qol oo kala jeedjeeda aan rabaa in loo sawiro, markaasuu sawirkii iyo fahamkii uu garan waayo. Wanar naga daawilay annaga waxaan arkayna, laakiin hadda innaga waa inaa haysataa ay dhegeyso. Waidaa jamacahumaa, haddii imaamka iyo maamuumka uu isu keeno masjidun masjid, saxa iqtidaau, isku dayashadu way asixi imaam iyo maamuumnimo. Wain bacudat ilmasaafatu, masaafada iyo inta udhaxaysa haba fogaato. Waxaalat abniyatun, dhismayaal iyo derbiyaba ha udhexeeyaan. Mar hadday isla masjidkii tahay, meeshii cibaadada loogu talagalay iyo salaadan ay ku wada jiraan, dhismo kasta ha u dhexeeyo, gidaar iyo derbi kasta ha kala xiro, intay dooni ha kala fogaadaan, salaadooda way asaxaysaa. Safku ha xiriiro yaanu xiriirin, salaaddii imaam iyo ma'muumnimada way saxaysaa maadaama masjid ay ku wada jiraan. Waayo dhammaantood waxay isugu yimaadeen jumcada iyo jamaacada in la oogo iyo salaada in la oogo isugu yimaadeen. Makaankana salaadan in la wada tukadaa loo diyaariyey. Qasabna maaha mar walba inuu buuxsamo, duruufta dhismuhuna qasab maaha inay saamaxdaa inuu isu wada furaado. Taa waa mas'alada masjid hadday tahay, masaafadu ha fogaato, ha isu furaadaan dhismayaashu, ha kala xirnaadaan, waxba dhib male. Taa waa masaajidkii, waa xaaladda koowaad. Walow kaanaa hadday yihiin labadoodubana bifadaa'in bannaan, masaajid lama joogee bannaankaa cidlada ciiddaa lagu tukanayaa, ama bannaankii lagu ciyaarayaa lagu tukanayaa, ama bannaanadii dalxiiska loo baxay iyo meeshii loo qaxay ama safarta lagu ahaa ee duurka ahaa baa lagu tukanayaa. Walow kaanaa labaduba imaam iyo maamuum bifadaa'in meel bannaana hadday joogaan, shurita waxaa shardiya anlaa yaziida inaanay ka badan maa baynahumaa inta udhaxaysaay calaa 300 diraacin, 300 oo dhundhun taqriiban dhadhowaansho. Hadday mid iyo laba iyo saddex dheeraata dhib ma laha. Waqiila waxaa la yidhi taxdiidan, in sabti ma dheeraan karto, ku jaan go-an waxyar hadduu dheeraado salaaddii way jiburi. Halkana wuxuu yidhi bannaan haddii la joogo waa inaynan 300 oo dhudhun ka badan u dhaxaynin. Ayib, maxaa loo cuskaday? Waxay dhaheen daliil la weheshadaan haynaa, wax cad ma haynee. Dee laba qof oo bannaan joogaayo, imaam iyo ma'muum markay isu noqonayaan waa inay isku xidhnaan karaan. Isku xidhnaanshihiina maxaan ku qiyaasnaa haddii la yidhi wax ku jaangoynaa masaafada u dhaxaynaysa? Wax nooga dhow 300 oo dhudhun uga dhow un meel la yar cuskado la weheshado leh ma hayno.
Ninkii wax ka fiican haya ha noo sheegay yidhahdeen. Waa maxay tahay arrintaad haysaan? Waxaan haynaabay dhaheen axaadiiu salaati alkhawfi. Nabigu salaatu lkhawf sala allahu alayh alih wasalam saxaabaduu tukinayey. Suwarkeeda waxaa ka mida in dadkoo dhan uu qayb tukiyo, markuu hal ragcada tukiyo ay soo baxaan iyaga oo salaadii aan ka bixin oo ay safka difaaca galaan, qoladii kale ay soo dabamaraanoo ay imaamkii ku xirtaan, ragcad labaaduu tukiyo. Qoladaa noqotay weli way ku xidhan yihiin imaamkii. Masaafadaasaan qiyaasaynaa marka. Masaafada ugu fog oo imaam iyo maamuum isaga xidhaanan helnay masaafada salaatulkhawfka suuradaasay ahayd. Qolaa ragcad la tukan way bixi, way dareeri, daruuratulkhawf baa waxba loo ogolaaday. Farijaalan oo rukbaana soolama dhihin marka qaarkood. Safkay geli, cadowgay iska ka waardiyeen dadka, imaamkiina way ku xidhan yihiin, dhinacay bayna usii jeedaan. Waa suuro asaxday nasan. Waxay dhaheen abcad masaafa oo nusuusta ku aragnay imaam iyo ma'muum isku xiran masaafadaasay ahayd. Kow, masaafadaasaan 300 oo dhudhun ka dhalaalinay bay yidhahdeen. Waa sida uga dhalaaliseen masaafadaasi inta fallaad la galo oo wax yar lagu daray wey. Waayo ciidankan la safaya iyo kan difaaca ku jira kanse la safayaay meelaan fallaadhu ka soo gaarin baa la geynayay dheheen. Meelaan fallaadhu ka soo gaarin, fallaadha carabtana ay isticmaali jirtayna waxa ugu badanay gaari jirtay ama haalibkeed miday yidhahdeen ma xasuusteen 300 oo dhudhun bay. Markii la qiyaasay inta la ganay oo la gabay oo la gamay laga dabategey la tiriyey, qiyaasta 300 oo dhudhun agagaarkeeday noqotay. Haddaba marka waxaan garanay ragga difaaca ku jira iyo ragga iska tukanaya, raggan gaar loo tukanaya iska mashquulsan, waa rag meelan seef fallaadhu ka soo gaaraynin baa la geeyey. Meeshay fallaadhii carabtu aynan gaarinna 300 oo dhudhun bay ahayd. Isku soo ururiyo 300 oo dhudhun baa la soo horiyey. Intaasaan annagu haynaaye wax ka rabo ninkii hayow soo daabay yidhahdeen, banaanka soo dhig. Marka fuqahadu marar badan laguma degdego ilaa wax badan intaad akrido bal meeshay wax ka soo dhiraan dhiriyeen iyo meeshay wax ka soo fageen aad ogaato. Fa in talaaxaqa shaksaani, halkay ka bilaaban? Su'aal baa halkaa imanaysa marka. Imaamkan dad baa la jooga, dadna meel fogoo bay kaga xiranayaan. Tirada 300 ee dhudhun xaggeed ka bilaabaysaan? Ma imaamka meeshuu taagan yahay mise safka u dambeeya meeshuu joogaan ka bilaaba? Fain talaaxaqa shaksaani, hadday laba shaksi iska daba yimaadaan oo qof qof daba istaago, qof baa imaamka ku xirtay, qofkiina qof baa meel dambe istaagoo kusii xirtay, aw safaani, laba saf baa isdaba istaagay, saf baa imaamka daba taagan, halkaana saf kalaa taagan. Uctubirat ilmasaafatu, masaafadii waa la eegi bayna alakhiiri waalawali, ninka hore ee qofka dambe ama safka hore ee safka dambena masaafadin baa la eegi. Qolada u horeysa imaamka ku xiran baa 300 loo eegi. Qolada ka dambaysa safkaa imaamka ugu xiga iyo safka ku xigana 300 baa la tirin. Hadday ka yaraato amay dhammaato qoladaa imaama muumini jamaacadoodii bay asaxday. Hadday qolo kale kasii dambayso iyadana 300 oo cusub baa loo tirin. Mutaabacadiina waa suuragal bay yidhaahdeen. Waayo kan haddii aad la xugum noqoto aad eegato way ku asaxaysa markii horaba. Suurada waadixaan u malaynayaa. Wa sawaaun waxaa isku mida alfadaau banaan almamluuku laleeyahay, banaankan aad ku tukanayso haddii dad leeyahay, waalwaqfu hadduu waqaf fii sabiilillaahi loo waqfa yahay, iyo walmubacadu ka qaarna laleeyahay qaarna uu yahay aan lalahaynoo waqaf yahay ama uu mamluuk yahay, qaarna uusan mamluuk ahayn. Macnaa banaankan la taagan yahay suu dooni ha ahaado, ama dhul milki ku wada jira istaaga, ama mid milki ku jiriyo mid aan ku jirin kala taagnaada, ama inaan cid gaaraba lahayn wada taagnaada, isku mid wey. Almuhim qasbi inaadan ahayn iyo baabkeedi baa walaa yaduru dhibi maayo. Marka dadkaa sidaa banaanka is arka ee salaada isku xiranaya, walaa yaduru imaamada iyo iqtidaha iyo isku xirnaanshaha dhibi mayso. Ashaaricu almatruuqu, jid la marayo, laamiga gaarigu hau leeyahay, waxba dhib ma laha, xagga shaad istaagi, jamaacadana waa ku xiran. Laamiga xagga shaad aad marka istaagto, laamigaa la maraa iyo waddada waa la ordayaa iyo jidka waa la socdaa, wax dhiba mala. Sidoo kale wannahru, Iyo webi iyo meel biyo mareena almuxwiju u baahinaya ilaa sibaaxatin dabaal cala saxiixi. Meel biyuhu saa u boodayaano xataa aadan lugayn karin dabaal mooyeen, hadduu imaamku xaggasha ka taagan yahay ase aadan masaafadii ka badanin, waad ku xidhan kartaa wey, dhibaato ma laha. Balka waa la waasiciyey soomaa? Weliga degtiisa kale ninka taagan haddaad mutaabacadiisa ogaan karto 300 oo dhudhun aydan ka badan iyo toga xaggiisa shishe, Allahu akbarno salaada ku xiro, ninka laamiga ka shisheeyana ku xiro way. Walaa yaduru shaaricu lmatruuqu wanahru lmuxwiiju u baahiyey ilaa sibaaxatin dabaal cala saxiix sida raajix. Haddii kii dabaal loo baahna uusan dhibin, ku la lugeyn karoo la dhex mari karoon dabaal u baahnayn muxuu sheegi? Ayib, intaasi waa laba suuro: dad bannaan taagan isu furan oo hawo iyo dad masaajid ku wada jira, ama ha isu furnaada ama ha kala xidhxidhnaadee. Suurada saddexaad ee soo hartay, dad meelaan masaajid ahayn oo kala xidhxidhan ku jira wey, dad aan bannaanna taagnayn, isku masaajidna aan ku jirin, guryo kaley ku jiraan, guryaha kale waa xidhayiin. Fain kaanaa hadday yihiin fii binaa'ayni, laba dhismay ku kala jiraan. Labadan qofi laba dhismay ku kala jiraan, isku guriba ha ku yaalleen. Ka saxnin wa sufatin wey, ka saxnin guri iyo wa sufatin qol iyo aw beytin guri, laba qol bay kala fadhiyaan, qol jiifihi iyo fadhigaad kala joogtaan, salaada ma isku xidhan kartaan wey. Ka saxnin wa sufatin, qol iyo fadhi sina waa nidhaano, ama qol iyo barso, aw beytin gurigana qolka la sexdaa la yidhahda, ama guri laba marxale, adu laba qol baad ku kala jirtaan. Warka isku soo ururiya, waxaa laga hadlayaa dad laba qol ku kala jira. Labada qoli laba dhismo weeye, derbi baa u dhexeeya, albaabkoodu ma isku soo aadan yahay, daaqad ma isku soo aadan tahay, albaabkiiyo daaqadu ma furan yihiin mise way xiran yihiin, meeshani derbiga idin dhexeeya ma laga boodi karaa mise lagama boodi karo, derbi hadduu idin dhexeeya muraayad la iska arkayo miyaa mise la iskama arkayo, imaamka aad kala socon karto. Su-aalahaasoo dhan baa laga jawaabaya, waana suwar wada dhici kara. Suwarkaasoo dhan waa suwar wada dhici kara. Fain kaana fii binaa'ayni ka saxnin wa sufatin aw beytin, waa meesha ay sawiran waayeen. Nin baa biyo aqal Soomaali yaqaana baa laba qol albaabkoodu kala jeedo, kuwa albaabkoodu isu furan yahay, kuwa daaqada isugu furan tahay, baa loo akriyayaa nin baadiya oo weligiiba magaalo iyo gurigeedaan arag. Innagana xoolo dhaqataan iska ahay, rag odayaala waxaan aragnay weligood magaalo iyo nalkeedaan arag baa badan, ragaan weligoodba magaalo tegin baa loo akriya. Saa darteed xataa mararka qaarkood markii aad loogu wareero nin baa loo yeeri, kaale kaale, adaa magaalo arkay, adaa magaalo soo arkay, kaale baa leeyahay. Marka ninkiinu masaladan fahmi waaya waxaa keentay suurada gurigu u dhisnaan karo baan madaxiisa ku jirin. Maxaa la samay marka? Fa ariiqaani, shaaficiyadu laba ariiq bay leeyihiin, somaynaan soo marin aqowl iyo wej iyo ariiq iyo ariiq. Qaabkay mas'aladaa u dhigeen madhabka shaaficiyada, shaaficiyadu say imaamu Shaafici madhabkiisi muxuu keenayaa, qaabka loo fasiray ee loo dhigay baa laba loogu kala jabay: ariiqatu khuraasaaniyiin iyo maraawisada iyo ariiqatu alciraaqiyiin baa mas'aladan isku qabtay. Asaxuhumaa, Raafici wuxuu leeyahay tan ugu saxiixsan ariiqatu lmaraawizu tasiixinaya, oo ariiqadii Qafaal iyo asxaabtiisu halkii ay mareen. Wuxuu leeyahay in kaana hadduu yahay, waxaan kala qaadaynaa buu leeyahay laba suuro, labada dhismiyo labada qol ay ku kala jiraan ma kala dambeeyaan, oo ma'muumka dhismihiisu ma dambeeyaan qolkiisu mise way isku garab yaallaan? Labadaa mid bay noqon. Fain kaana hadduu yahay binaaulma'muumi, ma'muumka dhismaha uu ku jiraayey, yamiinan dhinaca midig aw shimaalan ama bidixu yahay, gadaal ma aha, wajaba waxaa waajiba itisaalu safin, saf inuu xiriiro, min axadilbinaa'ayni, labada dhisma midkood ka soo bilowday, bilaakhariga kale. Waa inuu saf isku xiran jiro, oo imaamku markuu qolkan joogo ee safka ku xirani, hadduu safkii dheeraado oo qolkaa uu galo, Ama qolkaa kalena uu safkii gaadho, dhib ma laha. Walaa taduru, dhibi mayso, furjatun duleel laa tasacu aan layn waaqifan qof taagan fil asaxi sida raajixa. Haddii iriddu ay gaabato oo qof istaagi karin, ama daaqadda labada qoloo isku aadan safkii ku soo aaday meel la istaagi kara aynan ahayn oo inta ka shishaysa safku ka bilowdo, booska bannaan dhib malaho, tiirashii kala gooyey baan ka soo qaadaynaa. Haddaba safka albaabku hadduu kala gooye ka soo qaada, tusaaluhu waa la soo saftay, albaabkii meel la istaagi kara ma ahano, xataa meeluu qofku ku sujuudo malaho, waa gaaban yahay, waa yar yahay. Markii safkii albaabka soo gaaray ba albaabka dhinaciisa kaleoo gudaha safkii kale ka bilowday, dhibaato mala. Walaa taduru furjatun, meel bannaan dhibi mayso, laa tasacu aan ku filayn waaqifan qof taagan fil asaxi sida raajixa. Wain kaana haddii use uu yahay khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa, binaa imaami, khalfa binaa'i imaami, imaamka dhismuhu ku jiray gadaashiisa hadduu dhismahaagu yahay, fasaxiixu sida raajixa sixatu lqudwati inuu ku daydaa way asaxaysaa, bishardi anlaa yakuuna inuunan ahayn baase shardiga bayna asafayni labada saf dhexdooda akaru wax ka badan min alaaati adrucin, saddex dhudhun ka badan waa inaan udhexayn. Safka imaamka la tukanaya iyo safka qofka ka dambeeya ku jira saddex dhudhun ka badan yaanay noqon intaasi, waayo waa inta saf noqon kartoo lagu sujuudi karo. Waa in safka imaamka qolkiisa kula jira uu derbiga u soo dhowaadaa, kuwa ka dambeeyana derbiga gadaashiisa ha ka bilowdaan. Haddii kale laba qofoo laba kala meelood joogaan jirin. Haakadaa qararahu lmaraawisa, ariiqatu maraawisa saasay madhabka Shaaficiya soo guriyeeno. Waxay yidhaahdeen dhismaha la kala qaadi, ma la siman yahay hareeraha miya mise gadaal waay? Gadaal hadduu yahay dhib ma laha oo imaam iyo ma'muum waa isu noqon karaan, laakiin sufuufta saddex dhudhun ka badan yaana udhaxay. Hadday hareeraha yihiinna dhibaato ma laha, waa isku xihan karaan, laakiin safku waa inuu xiriiraa. Safku hadduu kala goo ama dhinaca saddex dhudhun ka badan udhaxayso, laa tasixu lqudwatu. Halkaasay ku gebagabeeyeen. Waariiqu haani, ariiqa labaad waa ariiqa Isxaaq Almarwazi iyo akar alciraaqiyiina ay mareen, ariiqa alciraaqiya la yidhahda weeye. Laa yushtaratu, shardi maaha, ila alqurbu inay dhowaadaan maahane, kalfadaa'i sidii banaanka jooga. Waxay yidhahdeen waa waxaa shardi maaha, haisgarab yaallaan iyo safa xiriiri iyo haisdaba yaallaan iyo safka saddex dhudhun iyo waxba kama jirin. Shaaficiyada madhabkeedana keeni maayo warkaasi. Qaabkii madhab Imaamu Shaafici qaab saxa looma istinbaatin bay yidhaahdeen. Istinbaadku wuxuu keenayaa sidii banaankii oo kaleeto. Labada qolay, labada qol waa inayna 300oo dhudhun ka badan isu jirin, ama ha kala dambeeyaan ama ha isgarab joogaan. Taa maxay tahay? Guryaha dadka ku jira dee masaajidkay ku xihan karaan, inkastoo jus-iyada haddii masaajid iyo dhismo kale ay tahay dib buu ka keeni doonaa, laakiin halkanoo dhismo ah iyo xaggaasoo qolka kale ku yaallo dee waad ku xihan kartaa, xataa jid hadduu idiin dhexeeya dhib malaha. Waa ariiqa alciraaqiya. In lam yakun hadduusan jirin weeye xaa'ilun derbi kala xiraya, aw xaala baabun ama albaabbaaba kala xirayo laakiin naafidun furan, albaab furan ama albaab furan baa u dhaxeeya ama wax kala xirayaba ma jiro, sidii banaankii wey. Laakiin hadday wax kala xiraya jiro ama albaabkii udhexeeya uu xiran yahay, masale kala waay. Fa in xaala hadduu kala dhex galo maa yamnacu lmuruura in la mara wax diidaya, la ru'yata aragtida diidi maayo, waad arki kartaayo waa muraayad, laakiin meesha lama mari karo. Fa wajhaani, laba wej baa jira, asxaabtu laba wej bay leeyihiin. Keebaa saxiixsan muunan sheegin. Aw jidaarun ama derbi baa u dhaxeeya, batalad way buraysaa biitifaaqi ariiqayn. Hadduu derbiga idin kala xidho meel la maraba aan lahayn, qowlan waaxidan madhabka Shaaficiyadu qudwada asixi maysa waay. Guryihii halkaa waxaa reebay derbigii xirnaa, haddaan albaab kuu furan jirin. Qultu waxaan ihi Nawawi, aariiqu haani, ariiqa labaad ee Ciraaqiyiinta asaxu saxiixsan, wallahu aclam. Kaasuu rajaxay oo rag badan kaga dayday masaladan. Laba wuxuu yihi fawajhaani, labadaa wejkeebaa saxiixsan. Waxaa la yidhahdaa Imaamu Nawawi manhaajkiisa marka furuuc yar yara laga reebo khilaaf uu soo guuriyo oosan tarjiixinin laba mawdic baa jira, halkan iyo baabu nafaqati alaqaarib, labadaa mawdic keliya weeye. Waxay yidhahdaan alkhilaaf almursal, khilaaf almursal aan la rajixin weeye. Intuu warsaliyo fawajhaani Ama uu ku yidhaahdo wax lamida, uusan tarjiixa sheegin, waa labadaa mawdic keliya, mawdican iyo mawdica nafaqat laqaarib ku iman doona. Laakiin imaamu Raafici waa sideed mawdic wey muxararkiisa, sideeddii lix buu Nawawi kala rajaxay, labada tarjiix la'aanta ku daayey. Laakiin waxaa jira mawaadic yar yaroo yidhaahdaan tafriicaadka cala alawjuhi daciifa iyo cala alkayr daciif laga tafriiciyey, dhowr meelood baa jira iyaga uusan khilaafka ka tarjiixin, waayo asalkoodaaba daciifa, tarjiixka looma sii baana, waxo dhan baaba daciif. Haddaba labada wajaa rajaxan. Imaamu Nawawi fii sharxi Muhadab iyo fi taxqiiqi labadaa markuu joogay wuxuu leeyahay asaxuhumaa cadamu sixati, inay qudwadu ansaxaynin wey, ama asaxuhumaa mancu lqudwati. Halkaasuu isagu ku rajaxay kitaabkiisa sharxulmuhadabka iyo ataxqiiqa iyo kitaabka xataa rawdada, intaasuu ku tarjiixinayaa. Fawajhaani kuwaa ka soo qaada tarjiixa, waxaa tidhaahdaa asaxuhumaa fi lmadhabi waxaa weeye cadamu sixati, inaan asaxaynin haddiiba aan meel la isu mari karin, muraayadahaba la iska arka haddii la doonay. Wain asaxa, hadduu asaxo iqtidaahu inuu ku daydo fii binaa'in aakhara, dhismo kale isagoo ku jira, saxa iqtidaau man khalfahu, dadka ka dambeeyana isaga inay kusii xirtaan way asixi. Adigii dhismaha ka dambeeyey shuruuduu ku ansaxaya haddaad yeelato, kuwa kaasii dambeeya iyana shuruudun baa iyo adiga laidin eegiyey, maadaama adiga ku dhowranayaan way kugu sii xihan karaan. Wain xaala jidaaru, qoladaa dambe derbiga ha u dhexeeyo baynahu kaa dambe iyo bayna alimaam, qolada adiga kaasii dambaysa xataa iyaga imaamka hadduu derbi u dhexeeyo, laakiin adiga iyagusa derbi idiin dhexaynin, way idinku xidhan karaan. Fuqahada way wadeeno walow itasala safu min almashriqi ila almaqrib bay dhaheen, hadday bariga galbeed safku isqabto imaamkii ma lagu xidhan karaa? Markaas dhaheen nacam, in calima in qadira cala almutaabaca, haddii imaamka mutaabacayn karto way ansaxaysaa. Masaladaa masalaa dhasha marka oo la yidhi masaa'ilkan khilaafkani masalaa ka soo dhex dhalatay. Qolaa waxay qabaan jidaar, madaahibta culimmada gidaar kasta ha u dhexeeyo, muhimaddu alcilmu bimutaabacati alimaami wey, intiqaalaadka imaamka iyo mutaabacadiisu inay suuragal tahay wey. Walow itasala safu min almashriqi ila almaqrib, masaladaa masalay dhashay. Xaramka imaamka tukanaya halkaa intaan shita telefishinka halkan ma kaga xihan karaa? Qolaba xagga qibladii buu iga xigaa soo maha, mutaabacadiisiina waan ogaan karaa, ma kaga xihan karaa imaamka? Masalada TV-gu hadday timide, idaacadday ahayd waagi hore, masaladii khilaafka keentay idaacadday ahayd. Raadiyaha xagga qiblada intaad iska dhigto, Allahu akbar, Jaamic Lazhar ma ku xidhan kartaa? Allahu akbar, Xaramulmaki iyo Madani ma ku xidhan kartaa? Ma ku xidhan kartaa? Masalada masale khilaaf Azhar aad uga dhacay oo aad la isugu qabsaday bay ahayd. Markii dambe waxaa loo batay in la manciyo, laakiin nin Abulfayd Alghumaari la yidhaahdo baa kitaab ka qoray. Mar baan kitaabka arkay oon qof ka qaatay caariye ahaan, kadibna waa waayey kitaabka, ilaa hadda waan laah walba. Wuxuu lahaa akhirkiisi baan xasuustaa ciwaankee, fii jawaazi salaati khalfa almidyaac buu ahaa, idaacada in lagu daba tukan kara inay bannaan tahay uu ka hadlayay. Marka nin mualafaad badan oo qariib uu leeyahay. Marka qofkii hela waa ka codsan lahaa, bal mar aan koobiyeysti wagaa fursadu ma helin intaan koobiyey aan nuso kala aro. Laakiin kitaabka saas oo kaleetaa qariibka, xataa haddii aadan rabin oodan ku qanacsanayn, usuul ahaan baa lisaga hayaa, usuul iyo masaadir iyo maraajic noqota akhirkeeda. Wax ka hadlay ma jira, haa nin baa waa ka hadloo saasuu yidhi, ama raddi ama waaba, laakiin maraajic iyo usuulka noocaas oo kaleeta waa ilaaliyaa. Walow waqaf hadduu istaago fii culuwin, meel koruu imaamkii fuulay, maamuumkii baa fuulay, wa imaamuhu imaamkiisana fii suflin, meel hoosuu joogaa, kor dabaqaa fuushay, imaamkiina waa ka hooseeya. Ow cagsihi, cagsigeeda, maamuumiintii hoos bay joogaan, imaamkiina kor buu Allahu akbar keliya ka tukinayaa. Shurita waxaa shardiga muxaadaatu bacdi badanihi, jirkaaga qaarkood inuu ku aadan yahay bacda badanihi, imaamka qaarkii, macnaa inay isqaabili karaanoo uu imaamkii adigu ay isku yar aadan tihiin baa la rabaa bay yidhaahdeen. Shardigan laakiin wuxuu ku xiran yahay ariiqii maraawiisadee hore ee uu soo daciifiyey Imaamu Nawawi raximah tacala bay farac ka tahay. Innagu laakiin wuxuu dhihi doonaa masalada xukunkeeda Hadda farac masalo uu sheegaye, imaamka kor ma fuuli karaa ama ma'muumka kor ma fuuli karaa? Xukunkeeda uu soo socdaa. Ma banaantay mise ma banaana? Walow waqafa, hadduu istaago, fii mawaatin, aduu meel banaanaad istaaga taagan, wa imaamuhuna fii masjidin, imaamkuna masaajid ku jiraa, sida xarameynka soomada aragdee, banaanka kore aad istaagaysaa, imaamkuna masaajidka ku jiraa. Fain lam yaxul shayun, hadduunan waxba u dhexaynin kala ceexira, fashartu shardigu attaqaarubu dhowaanshaha weeye, muctabaran laga qiimeynayo, laga xisaabayo, min aakhiri masjidi, masaajidka akhirkiisa. Haddii aan wax kadin kale xijaabaya ay jirin oo albaabo xidhanaya aynan jirin, 300 oo dhudhunun baa la rabaa, inayna ka badanin taqriiban. Xaggee laga bilaabay xisaabta? Masaajidka meeshuu ku dhammaado ee dhinacaaga soo xigtaa laga bilaabi, inta banaanka unbaa la xisaabin. Wa qiila, waxaa la yidhi, min aakhiri safin, safuufta ku daba tukanaysa imaamka kan ugu dambeeyaa laga bilaabi. Saana culimaa tiri, waa qowl daciif, laakiin waa daciif. Wain xaala hadduu u dhexeeyo jidaarun, derbi baa idiin dhexeeya imaamka, ow fiihi baabun, albaabbaabaa ku yaallo, muglaqun, la xiray, manaca iqtidihii iyo kudayashadii uu reebayaayo, waayo muruurkii suuragal ma aha, mana gaari kartid. Wakada albaabu almarduudu, albaabka la soo celiyeen xidhnaynna waa la mid kii xidhnaabuu shabahaa. Iyo washubaaku, daaqadii, fil asaxi, waayo daaqadda waxbaa laga arkaaye lama mari karo. Ru'yadii aan muruurka lahaynna waxba ma anfacaynin. Qultu, waxaan idhi, yukrahu, waxaa karaahiyaa, irtifaacu lma'muumi, ma'muumku inuu koreeyo, calaa imaami, imaamkiisa, iyo wa caksuhu, in imaamku meel kore istaago, ilaa lixaajatin, xaaje inay baahi jirto maahane, oo fa yustaxabu, sunno waay. Imaamku inuu meel kora fuulo waa karaahiyo, laakiin xaaje iyo baahi dadku inay arkaan iyo inuu waxbara hadday timaado dhibaato malaha. Ma'muumku meel kore inuu fuulo wuxuu leeyahay qiyaasan cala alimaami waa karaahiyo, laakiin xaajiya baahi hadday timaadaay dhibaato malaha. Waxaa loo daliishaday nabigeena sala allahu alayh alih wasalam, waxay saxaabadu ka wariyeen Xudayfiyo inay sa ahayd sunnadiisu. Xudayfa dadka Madaa'in tukiyey Ciraaq markii la furtay, ilaan Farisiyiinta caasimadoodu Ciraaq saldhigga boqortooyadu wuxuu ahaa magaaladii Madaa'in la dhihi jiray. Dee magaaladii dabaqyada dahabkaa ka dhisnay, dabaqyo dahabaa ka dhisnaa. Markii meeshii la tegey, Xudayfa maalin tukiyey marka dadka la furtay, meel koruu fuulay. Nin saxaabada kamidoo la joogay baa qabtay oo soo jiiday. Markii la qabtay la jiiday, isna wuu soo raacay. Markii salaadii laga baxay buu wuxuu yidhi, maxaad kor u fuushay? Soo nabigu uu ka reebay moogi? Markaasuu yidhi, haa, markaad i qabatay baan xasuustay inaan ku soo raacay sooma arkeyni buui, inaan ku soo raacay sooma arkeyni, waan halmaansanaa, markaad isoo jiidaan nahyigay xasuustay, aayar baan ku soo raacay. Taa waa asalka. Xaaje markay timaado, nabigaa salaad dadka tukiyey, markaasuu mimbarka fuulay, uu ku takbiirsaday, faatixaduu ku akriyey, uu ku rukuucay, uu soo toosay, kadib buu gadaal uga soo degay oo sujuuday, haddana uu ku noqday ragcadihii, saasuu sameeyey. Kadib buu wuxuu yidhi, saa waxaan u sameeyey lita'tamuu bi walitaclamuu salaati, inaad igu dayataan, salaadaydana aragtaan oo barataan baan rabay, lixaajatintii waa marka. Maamuumiintana haddii imaamkiiba xaaje loogu ogolaaday, maamuumkana waa lama bidanin. Walaa yaquumu, istaagi maayo maamuumku, xataa yafruqa almuadinu, ilaa uu ka baxo muadinku, min aliqaamati, muadinka ilaa aqimka uu dhammeeyo yaan la istaagin buu yidhi. Waxaa la istaagayaa markii muadinku laa ilaaha ila allah uu yidhaahdo. Waxaa loo daliishaday xadiid Abi Hurayra uu nabigu ley alay slat slaam, idaa uqiimat isalaatu. Waxaan leeyahay nabigeena alay slam waxaa ka sugan xadiid. Xadiidkaa wuxuu leeyahay, haddii la aqimo, falaa taquumuu xataa tarawni, ilaa aad aragtaan ha istaagina. Marka istaagu aqimka kuma xirnayne, aragga nabiga ku xirnayd oo imaamuu soo bixi jiray sala allahu alayh alih wasalam. Wuxuu yidhi, fain kaana walaa yabtadiu, bilaabi maayo, naflan, sunno, bacda shuruucihi, muadinku markuu gudo galee bilaabo, fiiha fi liqaamati, iqaamada muadinku hadduu bilaabo inaad sunno gashaay ma fiicnoo lama ogola. Nabigu wuxuu idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba ama ila alatii uqiimat lahaa, ta loo aqimay mooyeen salaad kale lama ogola. Intii ka horreysay waa bilowday, bilowgaagiina salaadaadi jibinaysa. Fain kaana, hadduu yahay, fiihi nafliga iyo sunnadu ku jiraa markii muadinku aqimka bilaabay, atamahu, wuu dhammaystiranayaa, in lam yaksha, haddaanu ka baqin, fawta aljamaacati, jamaacada ka tegitaankeeda.
Oo wuxuu leeyahay idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba, macnaheeda weeye falaa salaata tubtadaw, salaad la bilaabaya ma jirto wey. Wailaa salaad hore maaduun baad ahayd iyadoon aqim jirin, salaad waad geli kartay. Haddii aad gashayna Ilaahay baa wuxuu yidhi walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiina ha burinina. Camal aad gashay biidni sharci aad ku gashay inaad buriso, waxay yidhahdeen wax qasbiya ma jiraan. Jamaacadan aad la tukanayso fadluljamaaca u baahan tahayoo awlaa min salaati naafila. Walidaalika haddaad ka baqayso fadligii jamaacada inuu kaa tago, dee waad joojin salaada, tanaa ka muhiimsan. Laakiin labadaba haddaad isku samayn karto, sunnadiina dhammaysan karto, jamaacadiina heli kartaay, labadaba kamishaa fadli badan bay yidhaahdeen. Amaa xadiidkan falaa salaata ila almaktuuba, madhabka Ibni Xazm ma qabna yidhahdeen. Ibni Xazm isagu wuxuu ka dhigayaa falaa salaata tu la bilaabayo tu la wadi kara midna ma jirto. Wade walaa tubtiluu acmaalakum saadihi baa la yidhi, isagu maba burinin bui, nahyiga kuma dhicin. Maxaa dhacay? Iyadoo otomaati ku burtay buui. Waxay la mid tahay buui haddii salaadadoo ku jira weysadu kaa jabto, maadaa buriyey mise iyadaa iska burtay? Iyadaa iska burtay. Kana aqimkaaba mubtilaatu naafila ah buui, naafilo lagu jiro in la aqimay waa mubtilaata. Iyagana waxay dhahen mubtilaatu salaa, salaad baa la aqimay ka mid maaha. Halkaas ay meelaha la isku haysto. Falaa salaata ila almaktuuba. Marka waxaa imanaya masaladii mabaaxiftii almuqtadaa la dhihi jiray. Haddii falaa salaata la yidhaahdo, rukuuc iyo sujuud daahira way socon kartaa. Falaa salaa saxiixa miyaa? Falaa salaa kaamila miyaa? Falaa salaadan maxaan qadaraynaa? Muqtadahaase cumuum baa la qadaraa mise khusuus baa la qadaraa? Baxdigii usuuligaah ee dhibka badnaa iyo muranka badnaa ee laftiisu dalaal sharci aan lahayn ee iska ijtihaadaadka iyo tacliilaadka ah bay la gelin, nin walbana qaybuu tacliishado gacanta ku qabsado madhabkeeda qaata waa hay maayo. Halkaas caawa ku deynina, wallahu aclam, wsala allah sala subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.